Uga xumahay in lagu dhinto, lagu dhaamo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma dhigi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamada qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliya. Annagu cadowgoodii ma ahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin iyo tirada hub ee soo bixiyey si naloo dhibaato. Waxaa nagala korontadii, waxaa nagala raashinkii, waxaa kasoo horjeedaan dastuurka, kasoo horjeedaan kasoo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay kasoo horjeedaan. Aad aad uga xuma waxaas sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilkiisu dhammaa, madaxweyne Xasan ayaa kale laba qof male, saddex qof male, qofka dadka hor istaago waqti badanaa ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waa in naftooda huray, ilaahay kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ah ee gargaaray, kuwa ajnabiga ah ee diiday Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo.